Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aayaddan soo baxday tafsiirkeeda aan idin akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay: yowma yafiru lmar'u min akhiihi. Maalinka aakhara ayay ka hadlaysaa aayaddan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay maalinka aakharo qofka bini aadanka ah dadka uu walaashan jiray adduunyada markii la joogay oo garabkooda ahaa oo caawin jiray oo isku halleyn jiray, maalinka aakhare markii la gaaro inuu ka cararaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma, maalinka aakhar waa maalin yafiru lmaru, qofku uu ka cararayo, min akhiihi, walaalkiisa, walaalkiisa oo hooyadiisa dhashay ama aabihiisa ama walaalkiisa islaamnimada walaal ay ku ahaayeen, intaba wuu ka cararayaa. Wuxuu isleeyahay ama yacni qofkan amuu ku dhahaa wuu i dulmiyey, ama wax uu kugu sheegtaa, ama wax uun ama uu kuu qabsadaa Ilaahay hortiisa ama dadka hortooda, uu ka cararaya. Waayo wuxuu isleeyahay khalad aad ka gashay maalin, dembi aad ka gashay. Iyo sidoo kale wuxuu u cararayaaba tiisuu u yaaban yahay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi. Qof walbaba arrinkiisa xaalkiisaaba ku filan oo maalinkaas oo buuq kale iyo jaam kale iyo arrimo kale in lagu furo ma rabo. Marka aayaddan tafsiirkeeda wuxuu yahay: maalin xasuusnow oo aad ka carari doonto hooyadaada, aabbahaaga, walaalahaada, qaraabadaada, tolkaaga, dadkaaga dhan aad ka carari doonto oo aad leedahay: "Ilaahu anigu i badbaadi nafteyda" aad leedahay. Maalinkaas xasuuso. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin Ilaahay xaggiisa loo laaban doono, bar maalinkaas ka baqa. Allah idin barakeey. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.